Dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad lagu maamuusayo 43 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ururkaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Munaasabadani lagu xuseeyey aasaaska dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Xamarweyne, qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay iskaashatooyinka Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casumay. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay waxyaaba ay ka mid ahaayeen qudaarta noocyadeeda kala duwan ee dalkeena ka baxda, farshaxanka Soomaalidu ay leedahay iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo waxyaabo kale oo munaasabadaasi iskaashatooyinka ay ugu talagaleen. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxay iskaashatooyinka fureen cisbitaal cusub oo ay ka hirgeliyeen magaalada Muqdisho, kaasi oo ay hirgelintiisa iska kaashadeen. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamarweyne Maxamuud Cali Xasan ayaa ka hadlay goobta munaasabadda.
Waxa dhibaatooyinka la qabo ama bajaad qabto ama baabuur kaloo weyn uu qabo ama qudaar ay qabaan waa la ogyahay, qof aan ogeyn ma jiro, mid shacaba iyo mid dowladda intaba. Marka waxaan leenahay tartiib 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 baa lagu gudbi doonaa midta. Marka waxaan leenahay dadku ha dulqaateen, waa ka gudbi doonaa midda hadda lagu jiro.
Guddoomiyaha iskaashatooyinka gobolka Banaadir Daahir Maxamuud Dirir ayaa ka hadlay madasha.
Iskaashata maanta bandhig waaye, bandhig xuskeeda waa bandhig, waa inay gaartay isku filaansho, inay gaartay waxqabad. Iskaashatooyinku waxa ay qabteen laguma soo koobi karo maanta halkaan, laguma soo koobi karo. 2015-ka waxay qabteen waddada Barcad iyo Jowhar isku xigta iskaashatooyinkaa dhisay markii biyuhu kusoo fataheen muddo 3 bilood aan ka shaqaynayay, 3 bilood oo joogtaan ka shaqaynayay. Baabuurtu waxay ka wareegayeen Wallaweyn oo aad taqaaniin inta kilomitir noqonaysa.
Gabagabada munaasabadaasi waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed Maxamed Abuukar Afrax.
Qaxootigii ninka ka hadlaya haddaay laga raray degmada Xamarweyne, golaha wasiiradu waxay yidhaahdeen waxaa lagu rari karaa 3 bilood. Iskaashatooyinku waxay ku rareen 3 maalin. Horta saas ogaada, gaadiidkaana arrinkaasi sameeyey, laakiin gaadiidka waxaan rabnaa, waxaa la rabaa magaalada Muqdisho waa baaba, waddooyinka ay mari lahaayeen waa burbursan yihiin. Gaadiidka waxaan rabnaa inay xooggooda iska soo gooyaan iyo xoolahooda oo ay dhistaan meeshii ay mari lahaayeen.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.